Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta ka dhagax dhigay deegaanka Tuuli ee ka tirsan gobolka Awdal xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyadiiyo dhallaanka, taasoo ay dhismaheeda hirgelinayaan qurbajoogta iyo qolqoljoogta deegaankaasi oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Dhagax dhigani ayaa waxay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ku wehelinayay duqa degmada Dila, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, oday dhaqameed iyo badiba dadka deegaankaasi oo baahi weyn u qabay dhismaha xaruntani caafimaad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Dila Aadan Cismaan Sadci iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Tulli, waxaana uu yidhi:
MCH ma lahayn, maantaa noo koowa caafimaad iyo horumar, waan ku qanacsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maadaama uu maanta kow inoo tahay, isagu dhagaxa dhigay, wuuna inoo socon doonaa. Markaa hadalka badin maaye, dee Ilaahay baa mahadle, intii keentana waanu mahadnaqannaa.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa iyo qaar ka mida dadka deegaankaasi oo soo dhoweeyay dhismaha xaruntani caafimaad.
Suldaanka guud oo hormuud ka ah waxqabadka hormuudka ah, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dadka deegaanka qurba joogta u dhashay deegaankan, dhulkan u dhalatay, dadkan deegaanka degan, miyiga degan, baayac musharka magaalada open weeye. Halkan waxa loo dhexdhigayaa iyaga weeye, maaha tuuladani ma dhisayso, ma dhisi karto.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaad la socotaan in MCH-yada iyo iskoolladuba ay hoos yimaadaan oo ay ka mid yihiin Tulli, ay ka mid tahay qaybaha na hoos yimaada degmada Boorama. Tanna waxaan rajaynayaa inaan qaybtayadii ka qaadan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan jecel lahaa inaad hareeraha ka joogsataan wax kasta oo maanta MCH ka maahine, waxyaabo badan oo soo socda ayaa jiro, suldaanku uu hormood yahay.
Waxaa mucjiso ah suldaanka ugu da'da yar suldaanada gobolka Awdal oo muddo 2 wiig gudahooda ay tahay goobtii labaad ee aannu wax danguuda aan qabannay ee uu ka furay, annagana ka maamul gobol ahaan runtii nagu soo horeeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, waxaana uu yidhi:
Waa wax lagu qabanaya waa contributionka ummadda. Waxaynu u baaqaynaa waa walaalaheena dibadda ee qurba joogta ah iyo qolqoljoogba, cid kastoo muxsin iyo waxay ku darsan karayso inay ka soo qayb qaadato MCH ka aan dhagax dhignay. Qolqoljoog iyo qurbajoogba inaan gacmaha isqabsanno oo sidaan u dhammaystiri lahayn aan ku hawlgallo ayaan horta baaq diraynaa dal iyo dibadba. Isku duwa adigana waxaan kaa codsanaynaa taageero hay-adeed iyo tu wasaaradeedba wixii aad nagu caawin karayso MCH ka aan dhagax dhignay.
Ugu dambeyn, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Maanta haddaan nahay annagu bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, suldaanka aad iyo aad ayaan uga guddoonnay habka wanaagsan iyo baahida bulshada maanta kow uu ka noqday in laga kofargareeyo oo MCH ka maanta Tulli aan dhagax dhigno. Waan arkaynaa bulsho badan ayaa ku xeeran maanta Tulli. Waxaan arkaynaa inay waddo ay marto, laakiin waa meelaha ugu caqabada badan leh marka la eego hooyada iyo dhallaanka.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi si rasmiya loo dhagax dhigay xaruntani caafimaad oo lagu daryeeli doono hooyadiiyo dhallaanka, taasoo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.